Laakiin waan awoodi waaye. Kama xumi iswaageena, laakiin waxaa i xanuujinaya anigoo og inaad dunida ku nooshahay, haddana aan isjecelnahay inaan kala maqnaano.
Kaagama tagay Ridwaanow inaan ku necbahay, laakiin waxaan kala fogeynaya danta iyo duruufta.
Waxaan rajeynayaa mar kale inaan dib u kulanno.
Wallaahi way xanuun badan tahay kala doorashada danta iyo jacaylka. Ridwaan, is ilaali intaa nooshaha, iina ballanqaad inaadan ooyi doonin. Aargudashada saxda ana waa inaa hanti yeelatid.
Abaayo.
Iska fariis, iska fariis. Ridwaan, 3 habeen maana ku arag. Micnaha haddee hal irid kaa soo xirmata, micnaheed ma waxaa mooday in adduunka dhan kaa xirmaday?
Waxba iguma dhicin abaayo, waa nasanay leh, guriga ma kasoo bixin. Raalli ahaada, waa idiin imaanaa hooyo iyo gabdhiisa yihiin kale.
Waxaa dhehaysaa waa nasinaye, nasiinana ma kaa muuqato. Indhahaaga fiirsi u yeelan, timahaaga fiirsi u yeelan, duruufta kaa muuqata mid la koobi kara maba eh, rafaadka kaa muuqdo. Haddii wax nagu dhici lahaayeen hadda maxaa samayn lahayd? Walaalkii naga weynaa tahay, meel naguma ogid, anaga meel kuguma ogin, adiga meel naguma ogid, anaga kurbaana dishay hooyo welwel maalin walba anaga waa welweleynaa, waa naxsanay. Adiga midda kale saana u egtay, saana u duruufaysan tahay.
Wax walba waa ogahay abaayo, iga raali noqdaa. Mar kale ma dhacayso, waa idinka soo wari doonayaa. Anigana waa isbedelayaa.
Waa ku dareemi karaa. Midda kale adduunka xataa hal qof wise ama hal wax ay kaa soo xirmeen micnaheeda ma aha in adduunka dhan kaa xirmaday. Adduunka isfahana lagu wada socdaa, doorashadana way badan tahay. Haddii tan kaa xirmato mid kala helay, mid kala helay, mid kala helay. Inaa hal qof isku xirtid oo hal qof isku koobtid oo la waaratid oo saan aa u ekaatid, nafsadaadana kuma fiicno, ayatiinkaagana kuma fiicno, anagana nooma fiicno. Ridwan, welwelka waxba kuuma qabanayo. Haddii aa rabno jaceylkeeda dhab uu kaa yahay oo dhab aa u rabtid, waa inaad xal deg deg keentaa sifa uusan jaceylkaa kaaga tegin jaceylkaaga ama aada u weynin noloshaada.
Xal ayaa leedahay. Albaab walbeen garaacaa abaayo, waa laiga soo xirtay. Aniguna hanti ma haysto. Familka Ramlana uma malaynayo qof aanan hanti la ahayn inay gabadhooda siinayaan. Sideen ku badbaadiyaa mustaqbalkayga iyo kan gabadha aan jeclahay?
Hal waddo ayaa kuu furan, laakiin ma garan karo inuu wadnahaaga u dulqaadan karo in kale.
Waan quusta abaayo markaan waddo kastoon shaqo ku helayo oo aan ku wada noolaanayn aniga iyo saaxiibaday diyaar ayaan u ahay. Ma igu caawin kartaa?
Sakiya, hadda ayadaa maamusho shirkadda qoyskooda inkastoo aa kala tagteen.
Dhib kasta aanu maro inaan shaqo helo diyaar ayaan u ahay. Xitaa waqtiga ay hoosgeeyay Zakiya Mar labaad inaan u tago raalli ayaan ka ahay.
Ramle, haddaad rabtid waa inaad kibirka iska ilowdaa. Dooq kale ma lihid. Sakiye ayaa ku huran.
Ii waran saaxiib Caaisha, goorma imaatay?
Abaayo, waa imaaday, waa jooga baryahan. Waxaan maqlay shirkadii familka dhan in adil maamulayaa dhigaa maqlay oo gacanta aa ku hayside.
Haa qalbi, aniga maamulo ka ah. Mida kale saaxiibay, kii ayaanta isguursanayseen xaguu ku dambeeyey?
Nayaa ku dhawa isguursadeen, maba isguursanine. Na wax baan fahmaya, waxaan kaa iska ceeriyey. Ma ogi meel ugu dambeeyay xataa. Laakiin abaayo, waxaan kugu imaaday walaalkii weli shaqo la'aan waaye.
Hadduu shaqo la'aan yahana maxaa iga gala aniga?
Abaayo Sakiyo, markii laga soo tago xiriirka aad laheedeen, waa bini aadam baahiyo gaar u yeelan karaa. Madaxayga ma ku siin kartid miya shaqo?
Amba markuu iga tegay biniaadan ahaa. Caaisho, adoo dumar haddaa i dareemi weysay, maraggaa i dareemaya marka?
Laakiin walaalkii ahaan ku xushmay. Ani dartii iigu xushmay.
Oo fiiri, daraad markuu aniga iga tegayay ma dareemeynin miya inuu aniga ii baahanayo?
Hadda xilliga lagu deganayo ma marayo walaalkii. Please ii caawi. Please ii caawi walaalkii.
Caasho, isdeji abaayo, wax walba way hagaagayaan. Walaalkaana iisu diraanaa shaqada siinayo.
Waad mahadsantahay abaayo.
Caasho, abaayo ha ooyin. Anna ha iga oysiin. Walaalkaa wuxuu igu sameeyey Ilaahayna u ogyahay, anna waa ogahay. Siduu ii galay aniga uma galaayo. Wax yar waa yara canaananaya. Iisoo dir abaayo please, anaa shaqada siinayo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Halo.
Haa Ridwaan.
Ramla, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, haddaa raba inaan baxo.
Ha bixin, ha bixin, hambali ayaan ku wadaa.
Maxay taa?
Ramla, shaqa ayaan soo helay.
Oo wallaahi ahaa.
Xabiibi, shaqa ayaan soo helay, waan ku imaanayaa, ha iga tegin.
Okay, waa joogaa, kaala.
Haye.
Soo dhaaf.
Mar waan ku salaamay.
Ninkaa qaaday, soo dhawow. Weligaa isma bedelaysid adi. Colaadda aniga adiga ayaa naga dhexaysaa. Familka maxaa u gaarsiinay?
Cidna ani colaadeena uma sheegin. Walaashay waxay ii sheegtay oo keliya inay shaqo ku weydiisan rabto. Ayadana aad isku fiican tihiin. Laakiin wax kale uma sheegin aniga.
Ridwaan, haddii aan shaqadan ku ogolaaday xitaa ma daynaysid madax adeegan iyo dabeecad xumada.
Marwo, iga raali noqo. Dabeecadahayga qallafsan hadday hore kuu soo dhibeen, mar kale kuma soo gaari doonaan.
Ridwaan, aniga iyo adiga hadda isma baranayno. Hore ayaa isku naqaanay, waana ku ogahay madax adeegaaga. Keen hadda warqadaada.
Waa mahadsan tahay Marwo. Ma garanayo abaalkaaga waxaan ku gudo.
Mahadcelin iyo abaal haddaad garanayso, hore ayaa iigu abaalgudi lahayd. Haddana iska bax, aniga ayaa kusoo waxaayo.
Marwa Zakiya, waa mahadsan tahay mar kale. Runtii wanaaggan waan kugu aqaanay, welina sida ayaad wanaagsan tahay. Haddana aniga qof xun noqday, beddelkayga qof wanaagsan baa Ilaahay kaaga baryayaa, waadna heli doontaa wanaagaaga abaalgudkiisa. Mahadsanid.
Ilaa adiga mahad iska leh.
Ramlo.
Ridwaan.
See tahay?
Fiican, ii waran.
Alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay.
Sidoo kale keligaa matid amba sidoo kale.
Ramlo, hadda ha iga tegin. Wax walba way ii hagaageen, shaqa ayaan soo helay.
Ridwaan, ma hubtaa shaqadaasa soo heshay anagii nolosheena inay nagu filan tahay?
Way nagu filan yihiin, Ramlo, waan hubaa taas. Ilaahay ayaan la kaashanaynaa, wax walbana deganaan ayay ku xalismayaan.
Alxamdulilah Ridwaan, waxaa loo dhan aan kuu duceynayay inaad shaqadan heshid, laakiin shaqadan yaa ku siiyey?
Shaqada waxaa i siiyey, shaqada waa soo anaa waa raadiyey, waa soo helay, shaqada waa soo helay.
Ridwaan, oo been maad ii sheegi jirin, xaqiiqada ma ka hadashid.
Shaqadan waxaa ii soo heshay walaashay.
Walaasha xaggee shaqadan kaaga soo heshay? Ma runta ii sheegtid?
Ramlo, muhiimadda waa inaan shaqo helo, lacagna aan helo, si mustaqbalkeena iyo jacaylkeena ugu guuleysto.
Lacagaan aqoonin meeshaa kasoo shaqaysay Ridwaan, kuma wada noolaanaynin, runta ii sheeg.
Ramlo, igu caawi si aan dhaqaalo u sameyn lahaa, sababtoo ah labadeena inaan wada noolaan ayaan rabnaa. Haddii ay tiraahdo lacagtan xaggee laga soo shaqeeyey, intee laga keenay, waxaa adkaanaysa inaan isku sii u noolaan. Waan ku baryaa, hadda ma aha markii aad i weydiin lahayd, laakiin waa mar kale. Tan way adag tahay, laakiin waan ka sheekeyn doonaa.
Tan kaama yeelaya Ridwaan, ii sheeg cidda shaqadan ku siisa.
Shaqadan ani waxaa siisay exteyda, waxbana kama dhihi kartid, waayo inaan lacag helno waa muhiim.
Uma baahna shaqadaas iyo lacagtaasba. Hadday goorgoor tahay waqtigaas kaga lumin.
Muhiimadda nolosheena waxay ahayd inaan lacag helno. Lacagna sideeda waa qaadasho. Marba haddii ay ex kaga ahayd, maxay nolosheeda kusoo kordhin kartaa? Maxayse ka dhibi kartaa?
Hadda ani adiga wax isku waafaqi la'aanahay. Ee nolosha dambe maxaa u qaban kartaa? Mise maxaa u malaynaysaa nolosha say noqonaysa?
Ramlo, nolosha horena anigaa ka fikiraya, nolosha dambena aniga ii taallaa. Ii dhaaf, anigaa ulil amriga ah. Ilaahay ayaan la kaashanayaa, wax walbana way hagaagayaan.
Ridwaan, aniga kama xum inaad shaqo heshid, laakiin waxaa aniga cabsi weyn ka qabay tahay inaad extaa dib u madowdaan